War laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad marya ka dhigto uskagayso.
Sheekh Mustafa markii hadalkan uu ku hadlay, hal iyo labo qaar ka tirsan reer Somaliland, qofkan waxa uu leeyahay: wadaadkan waa qudhun dhiigmiirata ah, hadduu muwaadin yahay wuxuu oran lahaa calanka inoo ilaaliya. Subxaan Allah, culimada looga fayaa. Qofkan kale waxa uu soo qoray in lasoo xidho wadaadka wuu falaagoobay.
Sheekh Mustafa muxuu yidhi? In calanka Somaliland lagu xidha dhexda maaragtay dadka ku xidhaa inay dembi tahay.
Inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha illa Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaa jiri jirnaa adinku caafimaad qaba maalintiina tan muuqaalka sinada ku daawa doontaan. Ugu horeenba 400 kumsa u gaaran subscribe share muuqaalka like comment tigane fikirka. Waayahay, baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal oo Sheekh Mustafa Allaha barakeeye oo uu kula hadlayay dhammaanba shacabka Somaliland ka hor dabaaldega munaasabadda 18-ka May oo ay ka dhiman tahay 8 maalin. Haddaba Sheekh Mustafa wuxuu ka hadlay wax saxa kadib markii uu sheekha dhahay waa dembi cad in gabdhaha ee dabada ku xirtaan calanka isagoo ku qoran tahay towxiidka. Haddaba Sheekh Mustafa hadalkan markuu ku hadla, marka Somaliland dad fiican way leeyihiin, dad xunna waa jiraan. Marka kuwo fallaaga ah ayaa sheekh aflagaadeynayo. Qofkan waxa uu soo qoray: hala soo xiro wadaadka wuu fallaagoobay, hala soo xiro wadaadka wuu fogaaday ama fallaagu noqday. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qofka mugta haddii oo waxaan doonaa ku hadlaya dhibkeeda waay. Qofka kale waxa uu soo qoray: DJ Mustafa wuu soo wada baxay. Ereyga ah qofkan wuu soo wada baxay waxaa laga wadaa weji oo qarsanayo la yimaaday. Marka Sheekh Mustafa waa su-aali, ma minaha ma erey xunuu ku hadlay haddii oo dhahe tawxiidka gadaal yaa lagu xiran? Qofka kale waxa uu soo qoray: Sheekh Mustafa Eroole yuu yahay, ya yuu yaho dhe Sheekh Mustafa. Qofka kale waxa uu leeyahay: wadaadka waa qudhun dhigmirata, hadduu muwaadin yahay wuxuu oran lahaa calanka inoo ilaaliya, calankan iyo Somaliland ma uu aaminsana siduuro. Marka wax nagu sheegi karaa, siduu wax nagu sheegi karaa? Wadaadkan waa qudhun le qudhun. Bal fiiri, culummo Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa loo isticmaalayaa ereyga qurun. Ereyga qurun wax urayaa laa, xitaa culummo le maya, qof xataa caadiga qurun ma dhihi kartid. Bal ka waran. Qofkan kale waxa uu soo qoray: war shaqo kale doono, Sheekh Mustafe kuu naqaana haddaad qarnimada iyo calanka ku gubo oo sidii faqashtii noola hadasho, Mustafa yaraad noqon, ha ku guban qarannimada niyaho, shaqo kale raadso Mustafa yare. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda waxaa daawana marka reer Somaliland qaarka xun, qaarka fiican wiilkana ku jiro. Wiilkan wuxuu leeyahay: reer Somaliland, wadaadka runa noo sheegay, ha Ilaahay ka baqno, yaynan calankaasi tawxiid ku qordiya ku dheelin ayuu leeyahay. Dadka ma wada xuma, qaar baa xun, qaar baa fiican. Waxay daawatiin hadalka Sheekh Mustafa ee Somaliland ka xanaaqiin iyo wiilkan oo ku raacay go-aanka Sheekh Mustafa Ganustiin. Wadaawada muuqaalka kale kumatin wadaag.
Nidaamkii Siyaad Barree dadku ka cabanayay intii xumayd bay ka dhaxleen, xataa intiisii wanaagsanayd may qaadanin, intii liidatay. Tarabuunkii weli lama ilaabin, 21-ka Oktoobar la mari jiray, halkana dee tarabuun kalaa ka dhisan, waa nafsu shay. Maxaa isbedelay? Tarabuunkaa Siyaad Barrana ardayda ciyaala iskuulka iyo milatariga iyo naaga qaaqaawan iyo cid walba iyo guulwadayaal iyo kuwa heesaya oo ninkaa wada ammaanaya guul wada Siyaadna ayaa soo mari jiray. Kuwana waa intii in leegu, kuwana waa intii in leegu. Kibirku dhaqanka muslimkaba kama mid ah, faanku dhaqanka muslimka kama mid ah. Xooggaago aada qof muslima tusisaa oo adigoo ku faanaya kama mid aha dhaqan muslim. Waa waxyaabihii shuuciyaddu ka tagtay ama gaalo waxay sameeyaan. Hadduu faraxu kibir noqdo, qofka muslimka inuu iska farxaa waa bannaantahay, laakiin faraxu hadduu kibir iyo faanfaan isu bedelo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay gaalada waxaan ku cadaabay waxaa ka mid a faraxii kibirka noqday. Id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun fi lxamiimi uma fi nnaari yusjaruun. Fi suurati Gafir Ilaahay markuu soo wado, Ilahay wuxuu leeyahay: dalikum ay dalikum alcadaab, cadaabkaa waxaa ku hesheen waa maxay? Bima kuntum tafraxuuna fi lardi bigayri alxaqi wa bima kuntum tamraxuun baa Ilahay yidhi. Wixii aa faanfaankii iyo farxaddii aad dhulka farxayseen, kibirkaa samaynayseen bigayri xaq, Iyo wa bimaa kuntum tamraxuun, walaa tamshi fi lardi maraxa baa Ilahay yidhi. Iyo wa bimaa kuntum tamraxuun, faanfaanka iyo kibirkaa dhulka la joogteen. Udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin. Idan ficilkii Ilaahay yidhi gaalkaan ku cadaabaya inaad adigu samayso adigoo ku faanfaanaya ma bannaana. Ilaahay adiga wuxuu ku yidhi: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, sharcaan idiin soo dejiyey ee isaga raaca oo dadka kale hawadooda, kuwa wax magaratada ah hawadooda ha raacina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Intaa waxaa ka sii daran oo iyadu wax cidinaba aanay aqbali karina, Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha ila Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xad gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha ila Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu galaa marnaba diin kuma bannaana. Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sale ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaa. Ilahay wuxuu leeyay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilahay yidhi, cidda weynaysa shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda cidda weynaysa. Waxaa aayaadkan laga warramayaa xajka neefafkii qalaa'idka loo soo xidhay ee la yidhi Ilaahay baa loo hadiyeeyo, Kacbadaa lagu wadaa, ee kabta halkan laga soo laalaadiyey, kuwaasaa la leeyahy in la ixtiraamo. Maxaad malaynaysaa laa ilaaha ila Allah markaa? Dalika waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayru lahu cinda rabbi. War Ilaahay kelimaadkiisa laa ilaaha ila Allah erey lagu cayaaro maaha. Inta mare lagu qoro erey meelahan la sursuro maaha, erey dhulka la dhiga maaha, erey ciyaalku isku sasawiraan intay kolla dabada ku xidhaan, kolla lugaha ku martaan, kolla gawadhida sudhaan, kolla boodhka dhigaan maaha. Erey dhulka inta lagu daadiyo aad aragto maryo yararoo dhulka ku daadsanoo dhammaantood laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay diin maaha, diin ahaanna wax bannaan maaha. Intaad uskagayso hadhowna aad maryaa uskagaa ku dhex dartaa sinaba uma bannaana. Ayuha alaxiba, ixtifaalka wata macaasidu cid muslimoo tidhi way bannaantay ma jiro. Kaa kowdhe, ixtifaalka macaasi wata cid muslimoo tidhi way bannaantay ma jirto. Ixtifaalka aan macsi wadanin, dabaaldeg aan macsi wadan, aan rag iyo dumar laysku qooshin, Ilaahay wax ka cadhaysiinaya lala iman, naaga iyo caruur iyo habla iyo laysku dhex darin, ba lagu buuqin, la wada tumanin, kibir iyo faanfaan aanu ku jirin, Ilaahay wax ka cadhaysiiya aan la samaynaynin, ixtifaalka aan intaa midnaba ku jirin ayay culammadu laba ra'yi ka leeyihiin. Qolole way bannaantay iyo qolole ma bannaana. Waa marka aan intaa midnaba ku jirin. Qole waxay leeyihiin ma bannaana, waa sida lajna daa'ima fi Sacuudiya ay fatwoodeen, weliba markuu madaxda ka ahaa Ibnu Baaz iyo Cabdirasaaq Alcafiifi, culammadaa waaweyne markay madaxda u ahaayeen. Waa masaladuu fatwooday Ibnu Cuthaymiin, waa masaladuu fatwooday Fawsaan, culamo kale. Kooxdaasoo dhami waxay qabtaa waxaasba inaanu bannaanayn. Culamo kale waxay qabaan inuu bannaan yahay, oo sida kaa aroosyada marka la dhiganayo ixtifaalka la sameeyo iyo wixii la mid ah.
Kanina hadduu maalin aad guulaysatay aada ixtifaal samayso bay qabaan, laakiin bishard inaan wax munkara oo kale oo diintu diidan tahay aanu ku dhex jirin. Kaasi waa laba ra'yi oo culimo leedahay, qolo walibana waxbay daliishataa. Hadda salaaddii baa la addimaya ayaa adiladooda kama warrami karayno, laakiin waxaan tilmaamaynaa wuxuu yahay dhaqan muslim kibir maaha, dhaqan muslim isla weynidu maaha, dhaqan muslim Ilaahay cisyaankii baan ugu dabaaldegayaa nicmaan helay. Haddiiba ay nimco tahay waxaa hesheen, haddiiba ay nimco tahay waxaa hesheen, Ilaahay macsidiisaan ugu dabaaldegayaa, war meel laba diinta kagama jirto. Haddii Ilaahay markuu nicmo ku siiyo aada kufraanu nicma la timaado, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay faadaaqa Allahu libaasa aljuuci waalkhawf, in markaale la isdhadhansiin doono hugay gaajada iyo baqaha. Oo wada garanaysaan shalay marka malaintiinana inta badani waa yaryaraydeen, shalay markaa qaxootiyada joogteen ee koobka shaahi waxa weyn ahaa, ninka koob shaaheela nin nicmo o dhami usoo hoyatay uu ahaa, hal miil qofka cunaa uu badhaadhaa halkii u dambaysay sheeganayay. Dadkii nooca ahaa intay kibraan Ilaahay cisyaankii inay xadkaa ka gaadhaan oo weliba ay gaadhaan intay laa ilaaha illa Allah qortaan inay laa ilaaha illa Allah dhulka jiijiidaan, waxaad ka hesheen waa halaagun. Saa daraaddeed diintu waa nasiixo. Waxay tahay markaa nasiixadu Ilaahay kibir yaan loola imanin. Nicmo haddaad heshayna abaalmarku kibir maahee. Nebi Muuse markii la badbaadiyey soom buu abaalgud ka dhigay. Nebiyullaahi Moxamed markii waxyigu ku soo degay soom buu abaalgud ka dhigay. Qofka muslimka ahi nicmo markuu helo cibaado iyo tawaaduc iyo cafwi ayaa ah sunnada nebiga wixii ku sugan, inuu cibaado la yimaado ama inuu cafwi la yimaado, dadka ishayeen uu cafiyo, ama yacni wixii shukri naq uu tilmaamayay inuu la yimaado. Saa awgeed Soomaali dhammaanteed hadday 26 Juun u dabaaldegayso iyo hadday 1 Juulaay u dabaaldegayso iyo hadday 18 May u dabaaldegayso iyo hadday maalmo kaloo tiro badan le u dabaaldegayso, hadda waddankuba wada maalmo noqdaye, maalin Ilaahay la caasiyaa ma jirto. Una saa ogaada, maalin Ilaahay la caasiyaa maalmaha kuma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad wax yar wakhtigaaga qiimaha badan la isiiso, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo wakhtigaaga qiimaha badan la aada isiiso. Arrinkan aan ka hadlaya waxaa laga yaabaa inaad igu raacdo amba aad igu raaci weydo, labadaba commentigaada igu reebi doontaa. Waxaynu nahay dad muslimiina oo ku walaaloobay kelmadda laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, fadalika adcafu liimaan." Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Waxa weeye barnaamijkan, waxa weeye aan idiin wado maanta, waxaan kaa codsanaya horta barnaamijkan inaad share garayso oo 10 qof iyo 20 qof aada u share garayso. Ilahay baan kugu dhaariya, share garee. Kelimadda halkaa ku qoran waa kelimadu tawxiid, laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah. Waa kelmadda diinta lagu soo galo, diinteenna suuban lagana baxo diinteenna suuban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed buu diinta inoogu soo dhiibay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiita lakum alislaama diina." Barnaamijkan ka hadlayaa waxa weeye calankeena tawxiidka leh ee sharafta iyo qiimaha badan leh, sumcaddii uu lahaa maynaan siin, qiimihii uu inaga mudnaa maynaan siin, sharaftii iyo milgihii uu inaga lahaa maynaan siin. Waxaynu ku dhex jirnaa xuska 18-ka Mey baynu ku jirnaa. Calankaa tawxiidka leh falalka lagu samaynayo ee anshaxumada ah diinteenna suuban way kasoo horjeedaa. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadi. Madaxda waxaan ka codsanayaa arrinkaa inay wax ka qabtaan. Anigu waxba kama qaban karo, laakiin af baan kaga qaban karaa. Waan idiin soo gaadhsiinayaa oo waan idiin soo gudbinayaa. Calanka tawxiidka leh waxaa loo dhiibayaa maati, ilmo yaroo caruura 2 jiraa loo dhiibayaa, aan weyse qabin, Hadduu doono saxaare iyo kaadi leh. Diinteennu arrinkaa waa arrin dembiya weyn. 100kii hablooda meel iskugu yimaada, afar hablood, shan hablood, lix hablood ayaa waxaa laga yaabaa inay ku jiraan waqtigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soonka iyo salaada uu ka dhaafay. Hablihii maalmahooda ku jiray ayaa calankii tawxiidkala qaadaya. Taasuna waa arrin dembiya weeye. Inanta qaaday iyo qofka u dhiibaya, qofka calanka sabay, dembi bay ku mutaysanayaan. Waxaa loo dhiibayaa dad aan xuskoodii dhammayn ayaa calankii qaadaya, oo markay xafladda laga dareero meel ay calanka geynayaan lama oga. Meelahaasay ku tuuradan oo ku kaajayaanba. Waxaad arkaysaa hablo gadaal ku xidhanaya calanka tawxiidka leh. Waxaad arkaysaa hablo xagga hore ku xidhanaya calanka tawxiidka leh. Taasna waa arrin dembiya weyn. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland inay arrinkaa ka taxadiraan. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa, haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, ha la soo saaro laba calan: calanka tawxiidka leh ee uu ku qoran yahay "Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah" ha la dhigo meelaha munaasibka ku yahay, xeryaha dowladda iyo meelaha xafiisada ha la dhigo iyo meelaha calamaanta laga taago. Ha la soo saaro calan bilaa tawxiida oo shacabka reer Somaliland ay ku dabaaldegaan. Taasaa inaga khayr noogu jiraa, taasuu inaga wanaag noogu jiraa. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, alamru bilmacruufi wannahyi cani lmunkar, xumaha in layska reebo, wanaaggana laysfaro, diinteenna ayaa inoo sheegtay. War walaal, hadalkaasu ammaanuu kugu yahay, gudbi. Walaala ka waantooba, walaal ka waantooba kalimatu tawxiid. Maalin dhow waxaad arkaysaa fanaaniin calanka moogta tawxiidka leh ku istaagaysa. Shirkadaha calanka sameeya waxaanu leenahay, walaalayaal, calanka tawxiidka laha soo saarina, ee waxaad soo saartaan calan bilaa tawxiida oo dhallinyarta iyo maatida iyo dumarku ay ku dabaaldegaan. Calanka tawxiidka leh wasaaradda diinta waqafta ha loogu tago. Qofkii calanka tawxiidkala soo qaadanayana miyirkiisa ha la eego, inantana ha la idhaahdo markaa iyo markaa calanka ma qaadan kartid, calanka ninkada ha laga daayo. Ilmaadeerayaal, arrinkaas waa arrin idin soo gaadhsiiyey. Share garee, khayr badan baan idiin rajaynaya, waayo waxaa soo socda maalmihii ay timegaa soo socda. Calanka qiimihiisa iyo sumcaddiisa hala siiyo. Waxaa qurunka waddankeena wuxuu kuleylka ugu jiro, aynu qabyaalada ugu jirno, aynu kala qoqobka ugu jirnaa, waxa weeye calankiibaa inagu dul dayacan. Culimadu arrinkaa ka hadasho, aqoon-yahanadu ha ka hadashaan, madaxdu waxaa ka qabtaan arrinkaa. Ilmaadeerayaal, waan idiin soo gudbinay, waan idiin sheegnay. Ilaahay baa aniga ilhaamiyey, idinkana Ilaahay aan ilhaamiyo inaad arrinkaa ila qayb gashaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddaan ku saxanahayna arrinkaa igu taageer, haddaan ku qaldanahayna waad qaldantay dhecadnaano, qaladkayga waan qaadanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Malayn maayo cid Sheekh Mustafe kusoo hadal celinaysaa inay jirto. Hadalka uu sheegayna sida dhabta ah waa xaqiiq, wallaahi bilahi tallahi. Ilmaadeerayaal, calankaas waxaa ku taalla kelmad aad iyo aada u miisaaweyn, waana kelmadda Islaamka lagu soo galaba: laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Calankaa markaad sidato waa inaad u ilaalisaa sidaad kitaabka u ilaaliso oo kale. Waa inaad mataqaanaaye ihaanada aad ka ilaaliso, waa inaad ka joojiso mataqaanaaye dabada lagu xidhaayo, waa inaad ka joojiso inaad suuliga geyso, waa inaad ka joojiso mataqaanaaye nigisaanta inaad ku dhex maydho. Keligii maydh. Markaad mataqaanaaye ku dabaaldegaysid soo qaado, haddaa hadlaysid hadal, marka dambe laalaab, meelahaaga dharka ugu fiicani ay yaalaan geli. Ilmaadeeree, runta in laysku sheegaa fiican moogtahay. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi, kelmad aad iyo aad u culus ayaa ku taalla. Shacabkeenuna ma dareensana. Culimaduna xaqa inay ka hadasho mar walba waa loo baahan yahay. Wixii mataqaanaa ay u aragta dembi iyo inay ummadda rogaysana inay inooga digaan waa wax aynu u baahannahay. Dad baan arkaya Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ku hadal celina. Alculamaa warathatu lambiyaa. Sideedaba culimadu waxay sidaan waa dhaxalkii nabigeena iyo mataqaanaya ambiyada.
Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dhageysano waxay inoo tilmaamaan, aynu samayno. Dowladuna isla markiiba way kasoo jawaabtay arrinka uu sheekhu ka hadlay shalay toole, oo adiga halka ka muuqda. Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu baaqay dadka calamada daabaca in ay tiimeyda ay ka reebaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland kelmada culayska badan leh ee tawxiidka, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Marka Sacuudiguba waa leeyahay laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ugu qoran, laakiinse annaga waxaan u baahannahay in calankeenna aan xurmayno, inaan isqabanno, in mataqaanaaye qofka calanka dabada ku xidhaya tirahay tawxiid baa walaal ku yaalla, kor u qaad, ka dhulka yaalla aa ka qaadid, inaan shacabkeenna ku dhex faafino in calankani uu yahay mataqaanaaye calan aada u culus, kelmadda tawxiidku ay ku taallo, una baahan tahay xurmeyn. Marka aad iibinayso, ushay qofkaad ka iibinayso kelmadaa ilaali, ha ku cadaab mudan, ka ilaali mataqaanaaye xumaanta, ka ilaali inaad meel xun dhigtid, ka ilaali meel uskaga inaad ku tuurtid, ka ilaali inuu dhulka kaaga dhaco, ka ilaali inaad yani sidaasoo kale wacyigelin ah waa inaan bilownaa. Sheekhana amarkiisu waa qaadasho, waa qaadasho, waa qaadasho. Aad baana idin wada salaamaya, sii faafiya saaxiibayaal.
18-ka May baa la xusayaa baa la yidhi. 18-ka May wax Ilaahay uu xaaraantimeeyey inoo xalaalayn mayso. Wax Ilaahay xaaraantimeeyey haddaynu samayno waxba inoogu kordhi maayaan, bal waxaynu ka qaadaynaa baraka la-aan iyo xataa masaalixdeenna iyo danaheenna adduunya inay nagu seegaan. War Ilaahay ma caalamkan ma Ilaahay baa maamula mise dadkaa maamula? Caalamkan Ilaahay baa maamula. Soo Ilahay inaad wax ka doonta maaha. Ilahay maxaa wax lagaga doonaa? Biducaai waaaca. Ilahay inaad barido, wax wanaagsan aad doonaysa aad weydiisato, iyo Ilaahay subxana wa tacala inaad adeecdo. Waman yattaqi llaha yajcal lahu min amri yusra. Qofka Ilaahay ka baqayla arrinkiisa waa u fududaynaya. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Taasay tahay in wax lagu raadiyo. Wax taqwo iyo diin lagu waayey, macsiyo Ilahay in laga cadhaysiiyo marnaba lagu heli maayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, rag iyo dumarka isdhex qaadayaa goob kastaba ha noqotee, Ilahay ha ka baqaan, dembigaana Ilaahay subxana wa tacaala ha uga toobad keenaan. Macaasida maanta aadka u muuqata ee bannaanka loola soo baxay ee lagu faanayo waxaa ka mid ah heesahan muusiga wata ama ereyadooduba ay xun yihiin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay marka khamrigu uu daahiro, dadka uu ka dhex muuqda, si muuqata loo cabo, hablaha heesaana ay dadka ka soo dhex muuqdaan iyo qalabka muusiga ee heesaha loo garaaca, inuu Ilaahay dadka ku ciqaabayo dhulgo iyo dhulgariiro iyo dhagaxaan cadaaba samada in lagaga keeno, iyo in la maskiyo oo la dooriyo oo dad Ilaahay dooriyey dadku ay noqdaan. Xataa haddii jirhkoodu sidii Ilaahay u abuure uu yahay, inuu Ilaahay quluubtooda dooriyo, ay noqdaan dad aan u fikir ahayn sida ay ahayd bani aadamka saxda ahi inuu u fikir.
Waar calanka tawxiidka leh laga daaya jaaska. War gabdhuhu ha ka daayaan inay huka dhigtaan. Inantii oo labiskii Ilaahay ugu talagalay, Ilaaha boqorka ku amray aan xidhnayn. Kelimatu laa ilaaha ila Allah waa kelmaddaa maanta in badan oo dadka ka midii aanay fahamsanayn, ee ay qaar ka dhigteen go'yaasha, dumarka qaarna garbasaaraha ka dhigteen, dhallinyaro badan ay garamaanta ka dhigteen, gidaarada lagu xardhay, ee haddii macnaheeda iyo muqtadahay keensanayso dadka la weydiiyo in badanoo ka midii aanay fahamsanayn, ee gidaar walba lala yaacayo. Ihaanada kale ku dhacda waxaa ka mid a kelmaddan in markaa waxa weeyaan xataa xayawaankiiba mararka qaar aad arkaysaa. Maalin dhowd awr baan arkaya lagu xidhay kelimatu tawxiid. Waa awrkaa dhibilisanaya ee marna gelgelinta gelaya. Maalinta qiyaamo ninbaa khalaa'iqda hortooda looga baaqi doonaa oo looga yeedhi doonaa. Cod dheer baa loogu yeedhayaa, magaciisaa la sheegayaa. Fa yunsharu lahu 99 sijilla. Waxaana loo soo saari doonaa 99 waraaqood oo mid waliba ay tahay madal basar, ilika aragti ay tahay, oo camalkiisii markaa malaa'igtu ay ku qortay baa loo soo saaraya. Tasawar akhi lmuslim, bal adigu sawiro qiyaamihii oo la joogo oo nin walba warwarsan yahay, oo qof ka mida dadkii halkaa yimi ee isa soo taagay bannaa carasaadka qiyaamaha loo yeedhay oo magaciisa loogu yeedhay, dabeedna loo soo saaray 99 waraaqood oo mid waliba ilaka aragtay ay markaa waxweeye tahay. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uhi: uma yaquulu allahu caza wajal: hal tunkiru min hada shay'a? Ninkii baa la weydiinaya, Ilaaha boqorkaa baa weydiinaya. Maa minkum min axadin ilaa wasayukallimuhu rabbuhu. Waa ka mar kale rasuulku tilmaamay mid walo innaga inaga mida.
Amaam Allah in la soo qotomin doono, la soo joojin doono, cidda su'aasha weydiinaysa ee la hor keenay inay Alla tahay tabaaraka wa tacaala, turjumaan iyo cid u kala afcelinaysaana aanay jirin. Miyaad wax ka dafiraysaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaan lagaa qoray? Shayna ma ka dafiraysaa? Fayaquulu laa yaa rab, mee Rabbi, waxba kama dafirayo. Fayaquulu adalamadka katabat alxaafiduun, malaa'igtaydii xaafadada ahayd miyay ku dulmiyeen baa la weydiinayaa. Wuxuu leeyahay maya rabbow. Uma yaquulu laka hal dalika xasana, wax xasana ama wadataa oo xasana iyo wanaag ma leedahay? Fayahaabu arajulu fayaquulu laa. Ilaahay buu ka haybadaysanayaa oo waa ka cabsanayaa, wuxuu leeyahay xasanana ma wato. Fayaquulu balaa ina laka cindanaa xasana, Rabbi wuxuu ku leeyahay xasaniyo wanaag baanu ku haynaa. Wa innahu laa dulma calayka alyowm, maanta cidi ku dulmi mayso. Fatukhraju lahu bitaaqa fiiha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Bitaaqad baa loo saarayaa, loo soo saaraya ay ku qoran tahay kelimatu tawxiid, kelimatu laa ilaaha ila Allah. Waa kelmaddaa maanta in badan oo dadka ka midii aanay fahamsanayn ee ay qaar ka dhigteen go'yaasha, dumarka qaarna garbasaaraha ka dhigteen, dhallinyaro badan ay garamaanta ka dhigteen, gidaarada lagu xardhay, ee haddii macnaheeda iyo muqtadahay keensanayso dadka la weydiiyo in badanoo ka midii aanay fahamsanayn, ee gidaar walba lala yaacayo, ee in badanoo ka mid a maryaha ay ku xadhanayd ay qashinka gashay. Bal kelmaddani miisaankay leedahay u fiirso. Hadduu qofku kelmaddan fahno oo waxay keensanayso uu fahmo, macnaheedu waxa weeyaan diintii buu fahmay, caqiidadaa u hagaagaysa. Haddaanu fahminna dee waxa weeyaan xaalkiisu khatar weeye. Kelmaddanaa loo soo saaray bidaaqaday ku qoran tahay. Fayaquulu yaa rabbi maa haadihi albitaaqa maca haadihi sijillaat, Rabbiyow bidaaqadan yari maxay sijillaadkan ka taraysaa buuhi faraha badan ee halkan la keenay. Waa cabsanayaa. Fayaquulu inaka laa tudlam, fatuudacu sijillaat fii kifa waalbidaaqatu fii kifa, fadaashat isijillaat wahaqulat albitaaqa. Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku uhi Rabbi tabaaraka wa tacaala weynaayo wanaagsanaayo lagu dulmihi maayo. Waxaa sijillaadkii iyo waraaqihii faraha 99-ka ahaa ee ilika aragtada ishuu ay gaadh qabanaysay ayaa kafad baa la saaray. Kelimatu tawxiidna kafad baa la saaray. Kelimatu tawxiid baa ka cuslaatay.